Maxamed Iimaan Maxamed, guddoomiyaha degmada Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa oo ah degmo dhowaan la sameeyey, oo waraysi siiyey Bulsha TV, ayaa ka hadlay waxyaabaha uu qabsoomay inta uu xilka hayay. Waxyaabaha uu ka hadlayna waxaa ka mid ah dhinaca cashuuraha, biraha leyrhka iyo wacyigelinta dhinaca caafimaadka. Waxaana uu fariin u diray dadka dhulka iyo guryaha ku leh degmada Gacma Dheere oo ka mid ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Khadar Seed, Bulsha TV, Hargeysa.
Xarunta degmada Gacmo Dheere, runtii dee baraha bulshada iyo social media ama warbaahintu waxa weeyaan kaalin muhiim leh kaga jirtaa guud ahaanba marka tebinta wararka marka iyo dhacdooyinka caalamka. Sidaa la ajligeed dee maanta waa tiirarka ugu muhiimsan marka dowladnimo iyo horumarka marka dal kasta ka jira. Marka aad baan idiin soo dhaweynayaa. Su-aasha haddaan soo noqdo, muddadii ay jirtay degmada cusub ee Gacmo Dheere, runtii waxay ahayd baan malaynayaa inay berri toole labadii bilood ay ugu buuxaan. Marka muddo 2 bilood ah ayay jirtaa. Runtii dee degmada cusubna waxaad moodaaba inay ku socoto markaa xawli horumar marka la sheego la jaanqaadka markaa degmooyinka.
Way degmada inta sheegtay oo laba sheegtay haatan dabcan shaqa fiican baa ayaa muuqato degmada laga arkaya. Gudoomiye, waxaad shacabka reer Somaliland cadeysaa xadka degmada Hargeysa, degmada Gacan Libaax, degmada Gacmo Dheere oo xuduudka ka go'day, halkeebuu ku dhammaadaa, halkuusa ka bilaabmaa?
Runtii waa iyada lafteeda waa su-aal fiican. Ee xadka iyo xuduudka markaa degmada cusub ee Gacmo Dheere oo runtii markaa dadweynaha degan degmada Gacmo Dheere ama deegaanada markaa hoos yimaada ay muhiim u tahay markaa inay su-aasha jawaabteeda ay helaan. Su-aasha jawaabteeda waxa weeyaan degmada Gacmo Dheere ee cusub waxay ka bilaabmaysaa xadkeegu hodheelkii hore la odhan jiray Mixin, iminkana Mega Plaza la yidhaahdo, wadada markaa kasoo bilaabantay hormarta ee wasaaradda arrimaha gudaha soo hormarta, halkaa kaga soo dhaca markaa tulbataariyada ama CIDD, halkaa waxay kasoo dhacaysaa markaa guriga madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dabeedna waxay kasoo gudbi doontaa markaa macradka Dubay, wadada hormarta. Halkaan waxay kasoo dhici doontaa markaa safaaradda Turkiga, wadadii maroorka ahayd number 1 kaga soo dhacaysaa, ilaa min halkaa laga bilaabo ilaa inta la gaarayo markaa hodheelka weyn ee Abaarso, wixii markaa koonfurta ka xiga oo degmada Gacmo Dheere. Markaa degmada Gacmo Dheere xuduudku waxa weeye u kala qaybsamay iyada degmada Ibraahim Koodbuur oo wadada maroorka markaan area shacab aan ku darno oo degmada cusub soo raacay. Deegaanka Abaarsada guud ahaan wuxuu hoos yimid markaa degmada cusub ee Gacmo Dheere, waana degmo markaa runtii u furan oo u ballaaran xagga dambe galbeedka.
Hadda waxaa ku jira xilligii cashuuraha. Degmada dalka waxaa kasoo olaa karta cashuuraha arkaynaa Gacmo Dheere iyo cashuuraha si habkaas ugu wadaan bixin.
Runtii su-aasha kale lafteedu waa su-aal dee u baahan dadweynahana daawanaya ama dadweynaha degan markaa degmada Gacmo Dheere guud ahaanba inay runtii aan ugu mahadnaqayno muddadii labada bilood ay joogeen aanu joognay, inay runtii muujiyeen bisayl markaa dowladnimo iyo bisayl markaa horumarba. Waxayna ku dhiiradeen degmadaas markaa shacabka degan inay cashuurta markaa wax yar mooyaane inta kale ay soo bixiyaan. Waa inta markaa degan markaa caasimadda guud ahaan, markaa gaar ahaana degmada Gacmo Dheere intii deganeyd. Markaa si fiican bay cashuurta u socotaa, kaalmo fiicanna way kaga jirtaa degmooyinka markaa caasimadda Hargeysa. Waana ugu mahadnaqay markaa qof kasta oo isxilqaamay oo cashuurtii qaranku ku lahaa markaa bixiyey. Muddadii aan joognay waxyaabihii anigu xoogga saarna waxay ahayd keliya ma ahayn cashuur, inaan horta wacyiga shaqaalaha degmada Gacmo Dheere aanu dhisno, kana dhaadhicnay markaa discipliinka iyo nidaamkii marka ay ku qaabili lahaayeen dadka cashuurta laga doonayo. Waxyaabihii noo qabsoomay muhiimka ahaa, waxyaabihii markaa nimid waxaa ka mid ahaa inaanu tababar siino markaa shaqaalahayaga, oo ahayd arrin ugub ku ah degmooyinka caasimadda Hargeysa. 6 cisho tababar aanu siinay shaqaalahayaga cashuuraha kala duwan iyo shaqaalaha xafiisaadka noo jooga. Lixdaa cisho markay ay dhammaysteen tababarkii markaa iyo kobcii maskaxeed, waxa ay markaa dadweynihii markaa ay cashuurta ka doonayaan ku qaabileen iyagoo markaa tababaran oo garanaya markaa cashuur qaadaha, ninkan doonaya cashuurta waxa looga baahan yahay iyo ninka cashuurta laga doonaya markaa isna wax looga baahan yahay. Marka wacyigelintaasi waanu bixinay, mid maskaxeed iyo mid hadday tahay qoraalaba iyo mid markaa hadday tahay gawaarida gaariga degmada uu ku wareegayay. Runtii caqabada saa u badan oo degmada maanta sheegi karno, maadaamaanu xoogga saarnay inaanu dhisno markaa guddiyadii nabadgelyada, guddiyadii horumarka, isku xidhkii markaa maamulka degmada iyo Bulshada ku dhaqan deegaamada markaa degmada Gacmo Dheere, caqabada ugu weyn ee markaa jirta aan filaya maanta inay jirto waxa weeyaanuun in dad badan oo hantiilayaala oo degmada hanti ku leh oo wadanka ka maqan oo qurba jooga, in runtii markaa waxa weeyaan qof kastoo i daawanaya meel kastoo dacalada dunidu ka joogaba, waxa weeyaan cashuur haddaan la helin caqabad ka weyn ma jirto. Marka muwaadiniinta hantida kule degmada Gacmo Dheere, sida aan tilmaamay, xuduudka xalku ka bilaabmaya halka ku dhammaanayaba, waxaan faraynaa oon ka codsanaynaa in caqabada keliya ee maanta jirta ay tahay in cashuurta dadkaasi oon meel loo raacay aanay jirin, in muwaadiniintaasi markaa cashuurta ku waajibtay sanadlaha ah, dhulka diiran, dhulka bannaan, dhulka dhisan, intaba markaa inay soo bixiyaan. Anigu taas waan aragnaa, laakiin sida kale caqabad markaana hor taalla iminka waqti xaadirka ma aragno. Dee in bulshadu dhagaheega iyo dhawaaqaasi ay maqlaan, 2 bilood ay degmada cusub jirto, maxaa laga filayay, maxayse ay qabatay? Ka maamul degme ahaan, annagoo isku dhammaystiran, guddoomiyihii degmada anigoo ah, gudoomiye ku-xigeenkii degmada iyo xogeyaha degmada iyo baalasha ku duulna ah dhammaan xubnaha shaqaalaha degmada Gacmo Dheere, waxaanu qabanay waxqabad runtii la odhan karayo waa 2 sano u dhigmo ah. Waxqabadkaas waxyaabihii ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa markii aan xilka la wareegnay muddo yar kadibba inaanu markaa tabaabushaysanay, aanu diyaargarownay markaa sidii aan markaa aanu xogogaal u noqon lahayn markaa baahida iyo beelaha taala markaa deegaanada degmada markaa Gacmo Dheere. Waxaanu booqashooyin ku tagnay markaa deegaanada amba ay ka mid yihiin magaalo Biixi ilaa iyo intaan ka gaarayna markaa Abaarso. Marka runtii kormeerkaasi dee waxa faa'iido noogu yeeshay inaanu ogaano markaa baahiyihii ka jira markaa deegaanada, oo maadaamay filayeen maamul cusub oo dardar leh oo waxqabad leh, inaan markaa baahidii ugu muhiimsanayd oo welibana deegaanka Abaarso tusaale ahaan, deegaankaasi waa deegaan ka durusa marka la eego dee magaaladoo kale, laakiin si toosa imika hoos yimaada degmada Gacmo Dheere. Waxaan ogaanay baahida ugu muhiimsan inay tahay inaan xafiis ka furno. Marka xafiiska iminka qorshihiisa u socdaa, qalabeyntiisana waa lagu wadaa. Waxaana filaynaa markaa inuu baahi badan oo loo soo doonan jiray degmada inuu dabooli doono. Waxyaabaha kale ka mid ahayd aanu qabanay, wacyigelino fara badan baanu sameynay, hadday tahay markaa dhinaca caafimaadka, hadday tahay markaa dhinaca nadaafadda. Waxyaabaha marka waxaa ka mid ahaa nadaafadda kale aanu sameynay inaanu dadka ka wacyigelinay markaa qashinka oo kale inuu xanuun yahay. Marka barnaamijka khayr Allah siiya waxaan iska kaashanay shirkadda Kibis qashinka markaa ka gurtay labada degme ee Gacmo Dheere iyo Koodbuur. Sidoo kale markaa waxaa nagu wehelinaya ururka dhalinyarada ee social workerska ama arrimaha bulshada ee jaamacadda Hargeysa ka socda, runtii tabarucaad nagula shaqeeya. Wacyigelintaasna waxay socotay muddo ilaa 2 wiiga. Imikada lafteeda waxaa la wadaa tirakoob markaa dee bal qaabku marka qashinka lagu soo baxo iyo markaa caqabadaha ugu badan ee markaa ka jira markaa ururkaasna la wado iyo shirkadda Kibis. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabihi aanu qabanay muhiimka ah inaanu sameynay isku xidhkii markaa guddiyada horumarinta ee markaa degmada Gacmo Dheere. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa marka waxyaabihi aanu sameynay wacyigelin dhinaca caafimaadka, oo runtii caafimaadku waa muhiim, nolosha ka mid yahay. Wacyigelintaana waxaa naga caawiyey markaa Hargeysa Nursery, walaashay Dr. Naciima iyo gruubkeega. Maalintii barnaamijkaasi dhacayeyna waxaa lagu qabtay xarunta degmada Gacmo Dheere. Ugu yaraa marka waxaa maalintaa shaybaadh lagu sameeyey dad gaadhaya 200 oo qof. Barnaamijkaas uu noo qabsoomay. Allahuma salli calaa Maxamed. De waxaan odhan karnaa kobcii dhaqaale ee degmaduna meel fiican buu noo marayaa. Sidoo kale waxaan aan la ilaabi karin oo muhiim noo ahaa, annagana qorshaa noogu jirtay inaanu markaa mar haddii baahi badan ay ka imanaysa degmada iyo bulshada ku hareeraysanba, waxaa aad u dhibay geedka garawaaga, wadooyin fara badan buu xidhay, socodkii dadka iyo gaadiidka xidhay. Waxaanu markaa priority ama mudnaanta ka dhiganay inaanu markaa u furno markaa dadkaasi wadooyinka. Ugu yaraan waxaan furnay markaa 27 wado oo maanta qof kastoo noo yimaada. Maantadana ugu dambeysay waxaa xafiiska nagu soo booqday xogiyihii hore ee Berbera, gobolka Berbera, iminka dhowaana noqday agaasimaha markaa deegaanka, ayaa isagoo socda noo yimid, wuxuuna noogu hambaliyeeyey oo keliya waxaan idinku yimid buu inaan idin hambaliyey. Markaa dhowr wado halka hoose ahba isaga laftiisa markaa mana ogeyn inuu ku jiro, laakiin ugu yaraan 27 wado ayaa meesha laga baneeyey oo maanta runtii dadkiina ay u duceynayaan. Markaa dee waxqabadku mid intana keliya kusoo koobmaya maahe, waa mid aanu diyaarunahay habeenii maalinba inaanu shaqeyno, aanu qaranku adeegno. Ugu dambeyntii waxaan dirayaa, horeyna aan carabka ugu dhuftay, laba fariimood oo aada u muhiima.
Fariinta koowaad waxa weeyaan dhammaan cid kastoo hanti ku leh degmada Gacma Dheere, hadday tahay dhul bannaan, hadday tahay dhul dhisan, hadday tahay dhul deeran, meel kastoo iga maqlayaan codkayga iyo muuqayga iyo markaa maqaalka iyo codkaan soo dirayaba iyo fariintaan soo diraya, waxaan ka codsanayaa inay cashuurta markaa iska soo bixiyaan. Waxaan filayaa oon rajaynayaa inay dhawaaqa markay maqlaan qof kaste ay nagala soo xidhiiri doonaan markaa insha Allah. Beach baanu leenahay degmada Gacma Dheere la yidhaahdo. Ciddii markaa dee adduunyada dacladeeda koonayaasha joogtaba, pagekaas markaa haddii la baadho degmada Gacma Dheere, number baa jira markaa lagala soo xidhiiri karayo. Sidoo kale call center baa jira isaga laftiisa aanu insha Allahu tacaala aanu TV-ga hoostiisa idinku soo qori doonaa. Nambaradaas marka waad kala soo xidhiiri kartaan. Ciddii de marka eheladooda halkan joogtana way soo kaashan karaanoo degmada Gacma Dheere oo xaruntooda guud tahay markaa Summer Time dhinaceega koonfureed xafiiska weyne ku yaallo, toos bay ula soo xidhiidhayaan. Cashuur qabashadiina markaa way socotaa. Fadlan markaa muwaadin, waxaan kaa codsanaynaa in cashuurtaad soo bixisid, waayo cashuurta waata wax lagu wado, waata maanta Hargeysa guud ahaan markaa dadka degan ay soo dhaweeyeen kuna faraxsan yihiin cashuurta inay bixiyaan, iyaguna usoo noqdaan markaa waxqabad. Fariinta labaadan diraya waxa weeyaan shirkadaha leyrhka. Shirkadaha leyrhka runtii dee caqabad ka weyn oo runtii aan sheegi karaa ma jirto. Waddo kastoona banaynanaba markaa caqabadaas naga hor timaadaa. Birihii waxay dhex yeelaan waddooyinka dhexdooda, cagafyadii meelaha qaar oo markaa waddooyin muhiim u ahaa dadka inay maraan oo la baneeyo ayaa looga beerayaa. Markaa shirkadaha markaa degmada, markaa shirkadaha leyrhka ee degmada Gacma Dheere kula markaa bira leydh, waxaan iyagana farayaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh waddooyinka ay dhex dhigteen ay uga furtaan. Maantadan ugu dambeysay kormeer aanu marnay hawsha waan ku aragnay inagii gudoomiye xigeenka. Marka waxaan farayaa shirkadahaas inay leyrhkooga basriyaan, wadooyinkana marka ay ka basriyaan biraha leyrhka sida qaldan ay ugu taageen. Khatar ahaan, nolol ahaan, dhan walba markaa way keeni karayaan. Markaa shirkad kasta oo kule markaa degmada Gacma Dheere biro waa inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay markaa u basrisaa.